Waa lagu yaacaan maqlay. War ninkii Garyaqaan yaa haya, yaa ka war?
Waa hagaag daawadayaal, waa masiibo kale oo Donald Trump uu geystay.
Tarxiilka dadka sharci darrada Maraykanka ku joogay oo si xawliya u socda.
Ugu dambeyn Soomaaliya adiga kaliya khaajo kuguma dilayso. Ugu dambeyn Soomaaliya adiga kaligaa kuma baaba'aysid. Dadkii ugu caansanaa social media ee kugu wareeriyey TikToka iyo meelaha qaar baa ku lahaa "Maraykanaan joogaa, maxaa layga qaadaa, Soomaaliya ma rabo." Dadkii lahaa maanta iyaga ayaa Soomaaliya kugula joogi doono. Madaxweynaha America ee Trump muxuu sameeyey? Trump hadalkii ugu dambeeyey uu ahaa waxay ahayd in la tarxiilo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha kaleba, wixii isla markaasi derbiga kasoo booday iyo kuwo lamidaba. Ugu dambeyntii waxaa isla markaasi dad caan ah dadka la tarxiilaya ee maanta hoolka tarxiilka ku jiraba dadkii ugu caansanaa social media. Si aan kula wadaago, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentigana aad kusoo qortoba "Kaalay, kaalay, noo imaada Soomaaliya, noogu imaada." Annaga Soomaaliya waa ku daalnay, Soomaaliya sidaa u joognay nafaa noqonay. Markasta adinkaa idin daawanaynaa, waa noo fahanaysiin, ana leediin, ana leediin. Maanta Soomaaliya la joogaa. Soomaaliya hoolka tarxiilka Soomaaliya ku jiraan. Waxaa ka mid a dadka ugu caansan ee hoolka tarxiilka Soomaaliya waxaa loosoo tarxiilaya ku jiro Garyaqaan oo ahaa yarkii islamarkaasi TikToka caanka ah ee weliba u badan dhanka qabiilka dadka ka hadlo. Laakiinse in badan qabiil waa ka hadashee, maanta Soomaaliya kugu soo taalo, Soomaaliya ayaa meel ku taalo. America to Muqdisho ayaa isla markaasi loo soo wadaa. Haatan waxay ku xariisan yihiin hoolka tarxiilka Soomaaliya, laakiinse weli lama xaqiijin in uu ku jiro yarka lagu magacaabo Garyaqaan. Laakiin waxaa laga waayay reerihiisa, xaafadiisa waa laga waayay Garyaqaan. Markii in badan la raadiyey, waxaa la ogaaday in uu ku maqan yahay hoolka tarxiilka isla markaasi booliska ay gacanta ku dhigeen. Xaafadiisa isagoo ku jiro ayaa guriga lagala baxay. Marka waxaa fili kartaa ninka lagu magacaabaya Garyaqaan waa lala baxay. Yaa ku xigo? Sharmabo ayaa ku xigi karo, Malyuumaanka ku xigi karto, dad fara badan, Ayub Carlo, Mrs Wall, dad badana meesha ku jiri karo, sababtoo ah haddiiba la bilaabay tarxiilkii, dad caanana gacanta lagu dhigay, maanta ma dhici karto. Yarkan oo ku nool joogo America ayaa isla markaasi ka hadlayo Garyaqaan maqnaashiisa iyo xilligii gurigiisa lagala baxayba.
War degdegaa dhihaya, ninkii Garyaqaan waa lagu yaacaan maqlay. War ninkii Garyaqaan yaa haya, yaa ka war haya? Ninkii waa lagu yaacaan maqlay, gurigiisaa loogu galay, kadib waa la qabtaan maqlay. Niyow, ninkii Garyaqaan raadiya. Arrintaas ay soo gaadhay weer degdega, update waaye, haddaa lila soo wadaagay. Ninkii Garyaqaan waa lagu yaacay. War yaahe, war Garyaqaan.
Koley waxaan maqli jiray Soomaalida, qof haddii aad su-aal weydiinayso, dhacdo ah kala ka weydiinayso, qof meesha jooga weydii. Hadda dadkii meesha joogaa waxaa nagu leeyihiin Garyaqaan waxaa lagala baxay gurigiisii. Annaga hadda waayahaye, kaalay Soomaaliya noogu imaada. Kolley innaga Soomaaliya markasto hoos isaga jirnaa, qoraxdii kuleelka oo Africa aan nagu dhaceyso, adinkana Yuruba ii joogeysiin miya? Iska imaada dalkiina, dalkiina nabada, dalkiina dhista. Waxay dhihi jiraan dadka oo Yurub jooga ama sida dadka Maraykan iyo Germany, Canada, meelaha dadka jooga, waxay dhahaan waxaa weeye dalkiina nabada, dalkiina dhista. Iyagoo waaya dadka oo jooga America ama ha noqoto Canada ama Germany ha noqoto ama meel rabta oo shisheeye uun ha noqoto, Soomaaliya qof aan joogin hadday u badato waxay kuleeyihiin: "War Soomaaliyey, dalkiina waa nabad, dalkiina dhista, dalkiina ha kasoo tegina, dalkiina idin fiican." Oo adiga maxaa kuu diida dalka? Waa marka adiga maxaa kuu diida dalka? Waxaan wad labada socnaa dadka hadda sida yarkan xabsiga ku jiro ee hadda tarxiilka bis u dhiman yahay ee Garyaqaan, in isla markaas isagane uu lahaa: "War dalkiina dhista, war dalkiina ka daba wareega." Maanta Maraykan uu joogaa, in lasoo tarxiilo ka cabsan waa xabsiga ku jiraa. Ugu dambeyntii, marka hore dadyo kale oo isla markaasi sugayay xilliga qaadista xitaa airportka laga soo celiya halkan kugula wadaagaya waa airportka America. Markii ay America ka degeen, kaliya ay u dhiman tahay xereyihii qaxootiga inay tagaan, ayaa isla markaasi dib loo soo celinaya. Waxay isla markaasi ku jiraan xilligii ugu xumeed ee isla markaasi ku dhacdo qoraxda Africa. Maanta cid looga tegayo ma laha. Qoraxda Africa waa niigu wada dhacaysaa. Dad badan oo qoraxdii Maraykana arkoa, qoraxdii Maraykan barafa igu daay, dad badan oo ku dhihi jiray, maanta iyaga waxaa haysato tii ahayd qoraxda Africa igu dhegan, qoraxda Africa toos lagu dhejin rabaa. Trump ayaa isla markaasi hadaladiisa ka dhabeyn doono xilli isla markaasi uu lahaa Waxaan u baahanahay in dadka lotteryga xadhiisto, dadka derbiyada ka boodo, dadka isla markaasi group 5-ka lagu qaado, dhammaantoodba in isla markaasi la iga saaro dalkeyga. Ugu dambeyn marka hore waxaa bilowday in isla markaasi dalka la iska tarxiilo dadkii dhammaan, waa laga saaraya dalka. Sidaad aragtaan waxaa socdo tarxiilkaa socdo, dadka dhan waa la saarayaa oo mid mid ayaa isla markaasi loo soo qabanayaa. Laakiinse ma noqon kartaa in isla markaasi dadka derbiyada ka booda hadda dalka joogo in la iska daayo? Haddaba midaasi mid noqonaysa ilama ahan, sababtoo ah ninkii lagu magacaabaya Garyaqaan ee muddada fara badan jooga dalkaasi ee haddiiba gacanta lagu dhigay ee hadda uu u xariisan yahay in isla markaasi Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Waxaa ka mid ah family, toddobo family oo isla markaasi shalay ka degay xilli isla markaasi maalmihii dhawaaqa lagu dhawaaqayay oo lahaa Trump dadkaasi yaa la keenin. Intuusan ku dhawaaqin dad ka degay isla markaasi Mareykanka, airport Mareykanka ayaa isla markaasi gacanta ku dhigay. Iyagana waxay isla markaasi sugayeen kaliyate inay banaanka u baxaan, xeryahooda qaxootigan isla markaasi ay galaan, laakiinse waa u suurtageli weyse. Waxay noqotay in isla markaasi gacanta lagu dhigo.
Waa hagaag daawadayaal, waa masiibo kale oo Donald Trump uu geystay. Saad halkan ka aragtaan, dhammaan qaxootiyadii imaan lahaa dalkan Maraykanka ee flyga ahaa, ee duulimaadka u soo ahaa dalkan Maraykanka, ee tikidyada mar hore loo jaray, ee guryihii iska iibiyey, wixii ay haayeen oo dhan wareejiyey, ee flyga bes sugayay, tikidyadoodii waa la kansalay, waa la kansalay, waa u dhammaatay. Halkan ka fiiri, flyadii waa u dhammaatay. Macnaha ballantii Donald Trump ah in waddankan aysan soo gelaynin qaxootiyada waxay bilaabanaysay January 27-deedii, which is next week. Laakiin hadda waxaa muuqata in already ay bilaabatay, dadkii flyadoodiina la kansalay, sida CNN ay ka soo xigatay memo laga helay State Departmentiga. Weli State Departmentiga maysan shaacinin, laakiin waa qoraal sir ah oo la helay. Haddaba tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadka qaxootiga ahaa ee doonayay dalkan Maraykanka inay yimaadaan. Dadkan flyga ahaa ee tikidkoodii la siiyey waa dad isu diyaariyey inay Maraykanka yimaadaan, waa dad waxay hayeen alaab ah sadaqeeyey ama iibiyey weeyaan, oo maaragtay boorsada yar ay ku soo safrayaan bes soo reebtay. Hadda waa kaa shalay ninkaas, qoyskaasi dad guri leh, alaab haysta ayay ahaayeen, way sadaqeeyeen alaabtii. Kadibna maxaa dhacay? Hadda waxaa loo sheegay flightkoodii in la kansalay. Maxaa yaala marka meeshaas? Waxaa yaala waxay tahay boorso bes inay wataan oo maaragtay qaxootiga ay ku laabtaan. Qaybtan hoose oo aan hadda idinka qarinayo laakiin aan idin baneeyo, qaybtan waxay leedahay dhammaan wixii schedule lagu sameeyey ee qaxootiyadii waddanka United States imaan lahaa oo dhan, Maraykanka imaan lahaa oo dhan waa la kansalay. Teeda kale halkaas waxay leedahay, meeshanna waxay leedahay, haddaad fartayda aragtaan, waxay leedahay "No new travel booking", micnaha travel cusub ama socdaal cusub oo maaragtay oo la book garaynayana ma jiri doono.
Sida muuqaalkan idinkaga baxdayba, dhammaan eheladii Soomaaliya maanta meel isla markaas ay ku salaysan yihiin malaha. Dee markii la dhahay flygiin wuu idin soo baxay, Maraykanaa laydin geenayaa, waxaa dhici karto in qofka isla markaasi dhulkii uu lahaa iyo Soomaaliya waxii uu ku lahaa isla markaasi waxyaabo kamida uu iibsado. Hatan sida markaasi sidoo yarkan uu idii caddeeyay, boorso kaliya iyagoo garabka u suran yihiin, sida familigani ku dhacdo kale. Familigani ku dhawaad 10 reerood way gaarayaan. Waxaa isla markaasi xilliga ay baxayeen lagu dhahay flygiina isla markaasi waa la joojiyo, isla markaasi ma ahaba xilligaani mid aad ku bixi kartaan idinna shaqeynayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel isla markaasi u toosan ama isla markaasi ay ku toosin karaayaan ma laha. Waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed dalkoodii uu nabad ku noqdo oo dalkoodii ay joogaan, wixii ay haystaanna dalkooda ay ku maalgashtaan. Hadda maanta dal shisheeye inuusan faa'iido lahayn waxaa ku caddeynayso dee yarka lagu magacaabo Garyaqaan. Balse fiican u eg, waa yar in badan joogay America, laakiin haatan la taagan yahay waxaa haysto in isla markaasi xabsiga tarxiilka Soomaaliya to America inay noqoto. Waxaa arkaysaan in isla markaasi dalkiisa dib loogu soo celinayo, isagoo dadkiisii Isku diray oo in badan ku dhahayba ee reere reere isugu diri jiray. Laakiinse maanta in dalkaagii aanan wax kasto ama meel kasta aad joogto hadalkiisii inaad hayso, dalkaagiina wax wanaagsan aad ka dhigato, adiga inay ku anfacayso. Bal si fiican u eg maanta Trump waxa uu sameeyey. Marka hore horta dad fara badan ayay ka naxinaysaa. Dad fara badan oo Africa jooga leh waxay ku farxayaan in dad walaalahooda oo dalka America joogay oo derbiyada ka booday, ama ha noqdaan group five ama ha noqoto inay ku baxaan lottery, waxyaabo lamida, dhammaantoodba maanta waxaa weeye dadkaasi in la soo celiya ayay halis ugu jiraan.
Dadka sharci darrada Maraykanka ku joogay oo si xawliya u socda, waxaan isla yaabanayaa ninkan xuduudaha iyo dadka soo galootiga tarxiilkooda u qaabilsan isma maqla miya? Dhowr bil ka hor wuxuu lahaa dadka darbi kaboodka ah qofka maxkamadda ay ku xukunta waddanka in laga saara bes baan waddanka ka saaraynaa. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay maxkamad waxba igama gelinba, qaadi waxba igama gelin, maxkamad waxba igama gelin, darbi kabood ma taha haa, waddanka waa kaa saaraya, maxkamad iyo qaadi iyo waxbaba igama xiran buu taagan yahay. Sharci darraa ku joogtaa waana kuu soo socdaa. Wax lala yaabo weya ninkan.
Time you enter this country illegally, you violated a crime under Title 8, United States Code 1325. It's a crime. So if you're in the country legally, you got a problem. And that's why I'm hoping those who are in the country legally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Maanta America Soomaalida kale lagama saaro. Jena, Germany iyo wadamada qaar ee kala duwan dadka u kala dhashayba waa laga saaraya, oo qof kasto dalkiisa ayaa dib loogu celinaya. Dad fara badan oo Soomaalida ayaa maanta dib loogu soo celin doonaa gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ogaataa hooyooyin Soomaaliyeed ee baxay ee ku sugnaa airportka ee America, iyagoo caradii America ku dul taagan, in isla markaasi la dhahay dib ayaa u noqonaysa, laakiin albaabka airportka kamaysan bixin. Xilligaasi waxay ku sugnaayeen isla America airportkeeda ku sugnaayeen. Xilli ay baxaan ma leheen. Waxay ahayd in isla markaasi hay-adihii qaaday fasaxa kaliya ay ka sugayeen, laakiinse waxay noqotay in la dhaho dalkiina le dib ugu noqda. Xilligani mar kale ayaa dib laydin soo wici doonaa. Marka waxaana ogaataa in dalkaaga hooyo uu ku yahay hooyga kaliya aad haysato, aana laga saari karin. Maanta shisheeye hadday aad tagto, haddii aad rabto joog 40 sano, 50 sano, 60 sano joog haddii aad rabto, laakiinse waxaad ogaataa beri uun in dalkaasi lagaa soo tarxiili doono. Haddaba soo dhawaad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana waxaad inagula wadaagtaa hadalka Trump uu sheegay ma hadal uu ku saxan yahay mise hadal isla markaasi uu ku qaldan yahay? Dalkayga shisheeye uguma baahni, isaga afkiisa ka dhahay, wax shisheeyaha uma baahni, kii aan America ku dhalan ama u dhalanba ha laga saaro dalka, isagaas sidaas ayuu dhahay. Marka hadalka oo Trump ma hadal saxanba? Sidoo kale dadka caanka isla markaasi in Soomaaliya lagu soo celiyo miyaad ku faraxsan tahay mise waad ka xun tahaybo? Qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.